Dadaalkaad u gashay inaad maamulkan iyo dowladda federaalka isku xirto, dad badan baa duray. Cabdiqaadir waa degdegay, Cabdiqaadir Xamar buu mustaqbalkeena ku xiray, Cabdiqaadir xaggii xagga lama tashan. Maxaad manfac iyo faa'iidahood uga keentay xiriirkaas dhowe iyo federaalka aad la yeelatay?
Waa dad u diyaarsanaa inay Hargeysa xiriir la sameeyaan. Waa dad u diyaarsanaa inay dib ugu celiyaan ummadda tan meeshay ka timi masiirkeeda. Waa dad u diyaarsanaa in mar kale Puntland.
Waxaa kaloo jira koox siyaasadeeda Puntland ka dhisnayd oo la tartantay isaga oo doorashada uu kaga adkaaday oo federaalka u diga rogatay oo xilal ka heshay oo la taliyayaal ka ah inay adig ku baritaarayaan.
Horta annaga waana la diray, qawaaniin iyo heshiisyo qoran baana loogu diray inaanu federaaleyna deegaankan. Waa u jahaysanay, kamaanaan amban.
Baaritaanno ma ku samayseen oo guddiyo ma u saarteen dadkii intaasoo sano la dilayey, meelaha laga soo abaabulayay dilalkooda iyo siday ku dhici jireen?
Maxaabiista aan qabanayna waxay ahayn ciidamadii ama militarigii Somaliland ee dadkan dhibaatada ka geysanayay. Baaritaankii iyo raadraacii aan samaynay oo dhan wuxuu ku soo ururay.
Ragga kula tartamaya nin kamid aan wareysanay wuxuu yidhi: Cabdulqaadir waxaan u dhiibnay maamul midaysan, waxaan u dhiibnay bulsho midaysan, waxaan u dhiibnay dhaqaale midaysan, wixii oo dhan waa kala daadiyey. Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu eersanayo ama uu tirsanayo waxaa ka mid ah inaad cuslaynaysaan oo dagaal horey uu ugu jiray intaan xitaa maamulkaan dhismin oo asaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey inaad xoogaa u yar gacan maroojinayso.